Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyay tallaabada ay xukuumadda Somaliland ay albaabada iskugu dhufatay xarumihii ay telefishinada Star iyo sidoo kale Universal ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo uu garabkiisa fadhiya agaasimaha guud ee ururkaasi ayaa arrintani ku tilmaamay sharci jebin ay xukuumaddu ku kacday, waxaanu hoosta ka xariiqay inay qayb ka tahay tallaabadani sharci jabin uu sheegay inay hore ugu kacday xukuumaddu intii ay jirtay.
Waxaan u aragnaa runtii tallaabooyinka isdaba joogga ah ee toddobaadkan dhoweyd dhacay kuwa ka hor imanaya qawaaniinta iyo nidaamka sharciga ee dalkan u yaalla. Maadaama dalkan yahay dal xor ah, dastuur leh, xeerar leh, runtii waxaa muhiima oo qof walba looga baahan yahay ama hay'ad kasta oo dalkan joogta looga baahan yahay inay ixtiraamto oo ay ku dhaqanto sharciga dalkan u yaalla. Urur ahaan kaasaanu ku taagannahay, kaasaanu ka shidaal qaadanaa, kaas baanu ku doodaynaa runtii. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa saxaafadda iyo xorriyatul qowlka in ay si madax bannaan oo xor ah dalkan uga shaqeeyaan. Taas macnaheedu maaha in ay saxaafaddu waxay doonto samayn karto. Hase yeeshee waxaa muhiim ah saxaafaddu sida dastuurku dhigayo iyo shuruucda kaleba in ay dhowrto wadajirka, xasiloonnida iyo runtii dareenka shacbiga Somaliland. Telefishinada xayiran runtii ilaa hadda ma hayno qoraal rasmiya oo ay wasaaradda warfaafintu ku caddaynayso ama ay ku sheegayso sababaha ay u xidhay. Tallaabadaa marka laga bilaabo runtii iyo waxa ka dambeeya waxaan u aragnaa maadaamay dawladdii ama wasaaraddii warfaafintu sheegi kari laadahay waxaa lagu haystay hay'adaha warbaahinta in ay tahay tallaabo qaldan. Waayo wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinkaa, iska daa hay'ad warbaahineed ama hay'ad dalkan ka sharciyeysane, in xaq loo siiyo ama uu helo document rasmiya oo ah sababta qofkaasi lagu xayirayo ama sababta qofkaasi ruqsadda lagala noqonayo. Telefishinka Universal wasiirku wuxuu ku sababeeyey in ay ka soo hor jeesteen maalintii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay heshiis ay wada gaadheen hay'adaha warbaahinta iyo dowladdu oo ahaa in ay baahiyaan oo keliyata waxa Somaliland ka dhacaya ama damaashaadka maalintaasi Somaliland laga sameynayay. Runtii waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo ay xukuumaddu u soo jeedinayso hay'adaha warbaahinta iyo tallaabo kasta oo warbaahintu ay aqbalayso, dhowr jeeroo horena waanu ku sheegnay in nidaamka sharciga ah ee dalkan u yaalla runtii loo raaco oo ay xukuumadduna wax aan xaq ahayn aanay dadka ku khasbin. Cidda lagu khasbaana runtii iyadoo arkaysa waxyaabo xaqdarra ah in lagu sameynaya runtii aanay aqbalin oo aanay qaadan. Hase yeeshee waxaan ku adkaynaynaa runtii oanu leenahay saxaafadda Somaliland, wixii aad ku heshiiseen ee ahaa inaad waxaa samaysaan haddii aad ka soo bixi weydaan dee dembiga iyo wixii qabanaya markaa eedda wayda qabanaysa. Haddaad marka horeba aqbasheen waxaad u arkayseen inay sharci darro tahay ama waxaan sharciba ahayn, haddii marka hore laydinku khasbo oo aad aqbashaan waxay noqonaysaa inaad fulisaan, waayo warbaahintii kale ee Somaliland oo dhan ma wada fulisay. Markaa sabab ay uga baxaan ma taala meesha, inay fuliyaan baa.
Gudoomiye Xuuto waxa uu sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay inay hortaagantahay ansixinta xeerka saxaafadda Somaliland oo muddo lagu sugayo ansixintiisa.
Nidaamka sharcigana wuxuu odhanayaa xeerka saxaafaddu lama xidhi karo hay'ad warbaahineed ama saxafi lama xidhi karayo ilaa ay maxkamad awood u lehi amarto xayiraaddiisa, xadhigiisa, ruqsad kala noqoshadiisa. Nidaam kasta oo aan intaa marin waxaan u aragnaa in wasaaradda warfaafintu ku gafayso xeerkii iyo dastuurkii dalka u yaalay. Wax aan la aqbali karin runtii iyadoo aan nidaamkaa la marin in hay'ad warbaahineed ay la wareegto xukuumaddu, ay dul dhigto ciidamo booliisa. Waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo lagu sharciyeynayo ama marka horeba lagu majara habaabinayo waxa uu xeerku dhigay runtii in ay tahay gef kale oo haddana ku soo noqonayn isla wasaaradda lafteeda. Sabab ay ugala noqoto hay'ad warbaahineed oo diiwaan gashan oo sharciya runtii ma jirto. Xeerkii saxaafadda aad ogtihiin oo hor yaala wasaaradda warfaafinta oo muddo dhowr sana iminka ay haysataa, sabab ay u haysatana aan la garanayn. Sababta xeerka ay xukuumaddu amendmentka ugu samaysay ama reer Somaliland hay'adaha warbaahinta iyo mihnadlayaashu isla qaateen in amendment lagu sameeyaa waxay ahayd wax kasta oo galdaloolo sharciya in laga hortago. Waxyaabaha iminka xukuumaddu ka cabanaysa waxaan u aragnaa in ay ka dhalatay ama ay ka dhasheen Galdaloolooyinka sharci ee xeerka ku jira ee la saxay ee haddana xukuumaddu ilaa hadda hortaagantay. Waxaan u aragnaa runtii sababta xeerkaa loo hortaagay inay tahay in lagu majara habaabiyo tallaabo kasta oo sharci darro ah oo lagu qaadaya saxaafadda. Xukuumad wixii ay dadka ku maamul lahayd ee ku dhiqi lahayd runtii iyadii hortaagan, iyadii samaysay weliba dhowr iyo toban sano iyada u deldelnaayo ay dalbatay in amendment lagu sameeyo runtii, in maanta iyadoo juhdi la geliyey, dhaqaale badan la geliyey runtii, oo iyadu weliba aanay waxba ku tarin danteedii iyo dantii qaranka ah runtii, danta muranka soo noqnoqonaya sidii looga bixi lahaa ah inay xukuumaddu hortaagnaato oo wasaaradda warfaafinta hortaagnaato runtii ayaan daraan u aragnaa.
Hadalkan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ee isla toddobaadkani ay xukuumaddu albaabada iskugu dhufatay xarumihii ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa telefishinada Star iyo sidoo kale Universal oo ka howlgeli jiray guud ahaanba Somaliland. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.